Dhib ayaa jiro, dhib aad iyo aad u weyn. Zeze 3 habeen ayay xiran tahay. Wixii lagu xirana hooyo ayaa weydiinaynaa. Hooyo, gabadhaad maxaa lagu xiray?
Waxaan deg deg kugu hayaa arrintii Zey Baby oo hooyadeed si xog dheer ah uga hadashay, iyadoo si qoto dheer ah uga hadashay falka loo geystay Zey Baby, sababta loogu geystay xarigga iyo asbaabtii keentay dhammaan. Ha ka tegin muuqaalka, fadlan u kaadi, dhammayso oo daawo sababta keentay walaasheen oo bulshada caanka ka ahayd ee Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan waddanka Kenya, lagu afduubtay, inaad hadda aad wax ka ogaato sababtii loo xiray. Fadlan inala daawo, waxa ka hadlaysana waa hooyadeed. Ila dhegayso, ha ka tegin muuqaalka, walaal. Subax wanaagsan, waa subaxnimo aroor ah. Waxaan ka soo kacay anigoo markaasi caafimaad qaba. Idinkuna waxaan idin rajaynayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad idin siiyo intiina xanuunsan, inteeda caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waxaan halkan idinkugu hayaa arrin deg deg ah oo markaasi aan la jeclaystay in aan la wadaago dhammaan inta diirka naxda leh ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waayo waxaan saas u leeyahay waxay tahay, waxaa hadda markaan ka soo kacay eegay social mediaha iyo waxa ka taagan. Waxaan isla markiiba arkay in gabadhan walaasheen Zey Baby la dhaho la hadal hayo in la afduubtay, oo ay kasoo hadleen dhalinyaro badan ee bulshada caanka ka ah. Sidaas darteed anoo fiirfiirinaya inay run tahay iyo inay been tahay, raba inaan kala hubiyo, ayaan waxaan arkay hooyadeed oo ka hadlaysa. Sidaas darteed ayaan muuqaalkan idinkugu soo duubay sida ay u weydiisanayso maamadaas hooyadeen oo kaleeta ah in gabadheeda gargaar loogu fidiyo iyo lacagta ay weydiisanayso bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah inay ku caawiyaan intii wanaagga jecel iyo intii garanaysa xanuunka ay leedahay owlaad la dhalay ama gabar Soomaaliyeedba. Marka saas darteed waxaan idin leeyahay, waa iga codsi, wax la isugu duubto waxa ugu wanaagsan waxa weeye qof walaal ah in aad garab istaagto isagoo baahi markaa kuu qaba. Marka saaxiibada qaaliga, bal ila dhagaysta muuqaalkii ay saakay ay xalay saqdii dhexe kaga hadleen, anigana aan saaka idinkugu talagalay in aad si toosa ila aragtaan ama ay la daawataan. Kusoo dhawaaw oo ila eg.
Asalaamu calaykum, waa idin salaanay asxaabta Zeze meel walbaa joogtiin iyo asxaabteydaba. Maanta waxaa la joogaa maamadii oo hooyadii Zeze ayaa la joogaa. Sida idin sheegi rababa, dhib ayaa jiro, dhib aad iyo aad u weyn. Zeze 3 habeen ayay xiran tahay. Wixii lagu xirana hooyo ayaa weydiinaynaa. Hooyo, gabadhaad maxaa lagu xiray?
Hooy, gabadhayda ninaa shirqoolay. Wallaahi nin baa u imaaday meesha ganacsigeeda ugu imaaday, markaasuu gaari soo istaajiyay ayadoo taagan, markaasuu dafay gaarigii la galay.
Ka hor maxaa dhex maray intuu ninka naag oo gabadha uu dafin? Maxaa dhex maray ka hor?
Xariir uu ka rabay, xariirkay ka diiday. Sida ii sheegtay. Xariirkii ka diiday, markaasuu intaasoo habeen uu beriyu soo caynayay, usoo qorqoraayay, way sheegaysa, iska daan ku iri. Marka dambena wuu imaaday, gaari furan, gaari unbaa la furay, gabadha lagu jiitaan arkay.
Iyadoo goobteeda shaqada joogto?
Aa, meesha shaqada joogto. 5 buu ku jiitay. Ilaa 8 way qaylinaysay. Telefoonkii ka dhumay, wixii dhanaa ka halaabay.
Diricii wuu ku jeexay.
Dirci wuu ku jeexay gabadhii, xarbiyuuba la galay, kii darawalkiina wuu la cararay. In bedelku istaajin lahay ninka saan yeela waa nin kala.
Sax, laba ninay ahaayeen nimanka.
Haa, laba nin ay ahaayeen.
Yaa videoga ani TikTokna waan ku arkay.
Haa.
Iyagoo ninki labada nin iyagoo la garaacayo oo gaariga laga jibinaa TikTok waan ku arkay.
Bas Gaarigii markuu ay la carareen ilaa 8 markuu dhaafiyey oo dadkii ka daba dideen marka. Markay meesha taagneedna wiilashaa la taagnaa. Wiilashiina way ka dabagaleen. Meeshii looga daba tagay to alifka waa laga soo riday gabadhii, jaam uu galay, ma ogi horta ma istaagi lahayn.
Waa run.
Jaamka dhexdiisa marka looga soo faa'iidaystay, laga soo qabtay.
Kii kale wuu cararay.
Soomaali iyo jareerba way tumeen.
Soo kii kalea la qabtay marka.
Sax, kii dalabarkii la qabtay.
Kii darawalkii la qabtay, kii kale wuu cararay. Meeshii markaan oo ninkii lagu soo dilay, jareer iyo Soomaali hadda tuug haddii la wax aan ka Ninkiyaa meesha lagu garaacay.
Waa run.
Meeshana gaarigaa booliiska ka soo jiiday, ayadana Ilaaha soo badbaadiyey. Kii kalena sidii meesha lagu tumi, meel lagu tumi hataa ma oga iyada. Markii dambena wuxuu dhahay gabadhii way tuntay oo shirqool ba igu samaysay uu dhahay, dacwo keensaday. Gabadhii oo waxba ka filanaynin baaba la qabtay.
Sax, gurigaa laga soo qabtay.
Gurigaa laga soo qabtay.
Gabadhaada hadda meeqa habeen xiran tahay?
Banaanka inta taagnina laga soo qabtay.
Sax, gabadhaada meeqa hadda Sax, marka maxaad leedahay Soomaalidana daawanayso?
Gabadha 3 habeen ay xiran tahay. Marka Gabadhaydii hadda kootini baa la saaray. Kootiniga waxay dhaheen gabadhan dad ay dishay sidaan arkayno, oo marka waxaan rabaa nin askari ah, ninkan aa keensaday, ninka askariga marka afgambi gabadha iga sameeyey. Annaga waxaas maba filan, mana danaynayna, mana filanaynin. Gabadheed waxaa la yidhi kootiniyaa la saaray, 1 malyan oo lacag ah ama logbook aa la rabaa la yidhi. Anna ma awoodi oo masaakiin banaankaas ka shaqaysataan ahay. Gabadhaydana xaaladeeda
Sidaa ogtihiinba asxaabay, Zeze weligeedba hooyadeeda u shaqayn jirtay, barbarehay u fadhin jirtay.
Saacidaynaysa.
Yaa barbarehay u fadhin jirtay. Maamadana maamo xanuunsan oo waayeel waaye, ma awoodo, sokoray qabtaa, ma awoodo lacagtaas oo dhan. Ninkii Soomaaliga ahaana maanta wuxuu xoog buu u sheeganayaa, lacag buu bixiyey si maaragtay gabadhas jeelka ay u jiifto. Marka maamadan maanta garabay idinkaga baahan tahay. Ani weligay hortiina ma soo istaagin, garabna idinma weydiisanin, laakiin maamada hooyadeena maanta gabadheeda xabsi ku jirtaa, si xaq daranna waa loo haystaa. Meeshan aan joognana wax walba waa lacag. Maamadina sida aragtiin waa maamo barbaro ilmaheeda quudka uga raadsato. Marka insha Allah lambar wax walba inta idinkugu soo qorayaa. Waxaan rajeynayaa maamadan inaa maanta caawin doontaan insha Allah.
Inay caawiyaan u baahan oo gabadha xabsiga liiga soo saaro saacidaynaysa.
Haddaba inta ila dhegaysatay ama ila aragtay, maxaa la yidhaahdaa, muuqaalka iyo qaabkay wax u dhaceen ee aad hadda maqashay, fadlan waxaa iga codsi ah inaad maamada la xiriirtaan, kadibna aad dee wixii markaasi aad ku caawin karto oo adiga awooddaada ah ama kaa go'do inaad ku sadaqaysato, inaad ku sadaqayto, walaal. Dabcan waxaa goor dhowna isku dayaya insha Allahu tacaala inaan contactiga saxda ah ee laga helayo aan idiin soo qoro oo aan si caadiya idinkugu soo dhigo iyadoo ba ay qoraal ah, meeshaasna aad kala xiriiri doontaan ama aad ugu diri doontaan wax Allah iyo wixii markaa awoodiina ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Subaxiinu ha idiin wacnaado.